Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Samakeen TV, ku soo dhowaada wararka ugu waaweyn geyiga Soomaalida. Beesha Jareerweyne ayaa markan cawase ka muujisay qaabka loo soo xulay guddiga xuquuqul insaanka oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadduba ay soo saartay. Haddaba guddigan kama muuqan kanama ahaynba beesha Jareerweyne, xubin kuma lahayn, halka beelaha Soomaaliyeed qaarkood 4.5 loo maray xulista guddigan, sida aynu xogta ku helna. Haddaba dooda beesha Jareerweyne iyo sidoo kale ururkan halka lagu soo xulay ayaa idinla wadaagi doona, daawadayaal. Sidoo kale taliya Odowaa Yuusuf Raaga ayaa xilka laga bedeli doonaa, halka taliyo cusub ay Villa Soomaaliya qorsheynaysa inay keento. Haddaba Odowaa Yuusuf Raage iyo Xasan Sheekh Maxamuud goorme isqabteen? Sidoo kale taliyaha la keenaya magaciisa iyo halka uu kasoo jeeda ayaa idinla wadaagi doonaa, xilli ay Villa Soomaaliya qorsheynayso inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isbedel ku sameyso. Sidoo kalena isla ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab, ayaa qarka u saaran inay burburaan xilli khilaaf aan laga soo sheegaya. Haddaba khilaafkii ugu dambeeyey, sidoo kale askar la xirxiray oo wasaaradda gaashaandhigga ay xabsiga ku yaala ee gudaha loo dhigay, halka qaar kalena dalacaadahooda dib loogu laabtay ayaa idinla wadaagi doonaa, oo dood adag ay markaasi ciidanka dhexdiisa ay ka bilaabatay. Sidoo kale qodobada waxaa qayb ka noqon doona Mahad Salaad iyo Beesha Xawaadle ayaa isqaatay xilli heshiis uu Mahad Salaad la galay beesha Xawaadle. Haddaba heshiiska Mahad Salaad ee beesha Xawaadle uu la galay ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kalena beesha caalamka xubno ka socda waxay tageen Doolow, gobolka Gedo, halkaasoo qabaqaabo u socoto. Isla dowladda federaalka Soomaaliyana magaaladiisa Garbahare waxay wadaa inay geyso guddiga doorashada oo la doonayo in doorasho qof iyo codol la qabto. Isbeddel ayaa lagu sameynaya talisama ciidamada, halka booliiska ay dowladdu isbeddel ku sameysay. Taliyaha nabad sugidda gobolka Gadana wuxuu heshiis la gaaray maamulka Jubbaland, isagoo gebi ahaanba baneynaya, halka Mahad Salaad uu doonayo inuu isbeddel ku sameeyo, taliyo cusubna halkaas la doonayo in loo magacaabo. Xogahaas ayaa idinka dabadegeyn doonaa oo macluumaad idinkaga hayaaye. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo bartaan saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Hagaag, aynu ku bilaawno. Beesha Jareerweyne oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa cawase ka muujiyey guddi markaasi xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo magacaabday. Xubnahan oo qaabka 4.5 lagu soo xulay ayaa waxaa xubin laga waayay oo beesha Jareerweyne ku matala. Haddaba wasiir Shaashaa ayaa markaasi cawase ka muujiyey, isaga oo tilmaamay inay tani tahay xadgudub weyn. Haddaba qormo uu bartiisa Facebook soo dhigay ayaa sida tan u qorneyd: "Hal booli ah nirig xalaal ah ma dhasho. Xaqiiq waa laga salayn doonaa dulmigan joogtada ah ee na lagu hayo. Soo ayaan dara ma ahan in xuquuqul insaan uu ka sheekeeyo qof xuquuqda aadanaha iyo tii Soomaalinimada aan ii ogoleen oo aan xitaa muslimnimo ii qadarinaynin. Shakhsiyadda la magacaabay iyo kuwa soo magacaabayba kama sugayo inay xuquuqdayda dhowraan oo inay i dhowraan. Waxaaba ka cad sida xitaa ay igu dulmiyeen dhismaha guddigan oo la leeyahay xuquuqul insaanka ayuu ka shaqeynaya, taasoo muuqata in gebi ahaanba uusan ka mid ahayn xubnaha beesha Jareerweyne." Doctor Maryan Qaasim Axmed ayaa la ansixiyey, halka Farxaan Maxamed Jimcaale la ansixiyey. Dhammaantood qaabka loo soo xulay tiradan ayaa u muuqda inay yihiin qaabka 4.5, balse beesha Jareerweyne ayaa ka mid noqon beelaha markaasi xubnaha joogtada ku yeelanaya guddiga xuquuqul insaanka, taas oo u muuqata inay tahay xadgudub weyn oo u muuqata qaabkii loo maray in ay markaa baalmarsan tahay. Haddaba isku soo wada duubo, beesha Jareerweyne ayaa u muuqatay dhowaanaha anba in ay dardar waday oo xuquuqdeeda ay maamul goboleedyada federaalka ka baadigoobeysay, iyada oo soo jeeday taas oo ay xuquuqdeeda raadsanaysay. Balse waxaa muuqata dhammaan in ay xukuumadda iyo dowladuba aysan mudnaan siineynin. Inkastoo safiir la siiyey, haddana weli waxaa kasii maqan baadidooda iyo xuquuqul insaanka oo ah halka looga baahan yahay dadka ugu badan ee xuquuqul insaanka loo raadiyo ee barakacan beeshan ayay kasoo jeedaan oo dhulkooda kasoo barakacay. Haddaba haddii aysan xuquuq ku lahayn isla guddigii xuquuqda raadinayay, waxaa muuqata inay tahay xadgudub weyn. Haddaba baadigoob ayay ku hayaan haddii ay aqbali doonaan dalabaadkan iyo sidoo kale eedaha loo jeediyo guddigan qaabka loo maray Oo ay xukuumadda ka jawaabi doonto lama oga, balse tani waxay u muuqataa in ay weli dulmigu iska socdo, balse guddigii dulmiga ka hortegayay ayaa qaab dulmi ah loo xulay, sida uu wasiir Shaashaaba sheegay. Aan intaa kaga gudubno cabashada beesha Jareerweyne ee ku aadan guddigan xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay magacaawday. Haddaba haddii aynu eegnana markan, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Taliya Odowaa Yuusuf Raage, ayaa isbeddel la doonayaa in lagu sameeyo. Xilkaas ayaana la doonayaa in laga xayuubiyo, waxaana loo wadaa mid ka mid ah isla beelaha ee markaa Mudulood, gaar ahaan Abgaal, oo sargaal ka tirsan loo wado. Warar hoose oo Villa Soomaaliya ka soo baxay ayaa sheegaya in Jenaraal Maxamuud Maxamed Qaafow oo loo magacaabayo taliyaha ciidanka xoogga dalka, kaasoo maanta looga yeeray Villa Soomaaliya kadib dagaalkii looga soo baxay degmada Aadan Yabaal iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Jenaraal Odowaa iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh wada shaqeyn iskuma qanacsaneyn dhinacyada, hase yeeshee qaraxii dhowaan lala beegsaday Jenaraal Odowaa ee uu ku badbaaday darteed ayuu isku casilayaa ayaa la leeyahay. Sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa hadda sir deg deg ah looga dhawaaqay, waxaana la filayaa in golaha soo saari doonaan go'aano iyo isbedelo ku saleysan magacaabista saraakiil sarsare oo ciidanka dowladda, taas oo lagu jaangooynayo xaaladda siyaasadeed ee kacsan ee dalka. Jenaraal Gaafow ama Qaafow, marka laga soo tago kaalintiisa ciidanka dalka, waxaa lagu xasuustaa doorashadii lasoo dhaafay inuu kasoo guuldaraystay helidda kursi xildhibaan oo beeshiisa ee magaalada Jowhar ee yeelay. Taasi dad badan ayaa ku sheegay inuu u tanaasulay ama tanaasul u sameeyey Senator Muuse Suudi Yalaxow, maadaama beesha labada kursi isku wada qaadan karay, taas oo muuqata inuu jenaraalka kasoo jeedo beesha Daa-uud ee uu markaasi Muuse Suudi Yalaxow ay isku jufo hoose yihiin. Xogta aynu helnana, Muuse Suudi Yalaxow ayaa imika u ololeynaya limaada uu ninkan Muuse Suudi dartiisa uu kursiga uga tanaasulay inuu imikana Muuse abaalkaas gudayo oo u raadinayo xilka. Xogta ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa in Muuse Suudi Yalaxow iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku afgarteen in janarka loo yeero. Maanta ayuuna madaxweynuhu la kulmay, waxaana la filayaa wadahadal kadib inuu madaxweynuhu qiimeeyo inuu u qalmo Qaafow inuu noqdo taliyaha ciidanka xoogga. Magacaabista Jenaraal Qaafow ayaa lagu sheegay inay tahay talo uu soo jeediyey wiilka madaxweyne Gaanshaale Maslax Maxamuud, oo ah shaqsiga gacanta ku haya malafka, sidoo kalena difaaci kara, taas oo muuqata inay tahay durbaba isbedelo ay dowladdu federaalka dooneyso inay ku sameyso dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Odowaa Yuusuf Raagna sidaan ayuu ku dayn doonaa ama uu gebi ahaanba ka bixi doonaa saaxadda siyaasadeed ee dalka, ama uu ka nasan doonaa dagaal ba'an, isaga oo fadeexad kala kulmay kasoo bixitaankii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalka Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal, halkaas oo ahayd fadeexadii ugu weyneed ee taliya Odowaa Yuusuf Raage ee markaasi lasoo wajahda intii uu ku jiray dagaalka dowladda iyo sidoo kale kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Inta aan gudagelin khilaafka Danab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo imika idinkaga hayo khilaaf aanu fadeexadtii ugu weyneed oo macluumaad dhowr oo xaqiiqo ah idiin hayo, balse aynu markan eegno heshiiska Mahad Salaad iyo beesha Xawaadle ay gaareen. Mahad Salaad ayaa u muuqday inuu beesha Xawaadle ee heshiis la gaaray, limaada xilka laga qaaday Sanbaloolshe, sidaasna care aysan u qaadin imika inuu doonayo inuu markan ku qanciyo xilal kala duwan. Mahad Salaad oo beesha Xawaadle u muujiyey tixgelin siyaasadeed, Sanbaloolshena waa laga waayay taasi. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa magacaabay Cali Fanax inuu noqdo taliyaha cusub ee NISA ee maamulka Hirshabeelle. Xilkan oo ah mid muhiim u ah sugidda amniga gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Cali Fanax oo kasoo jeeda beesha Xawaadle ayaa magacaabistiisa timid xilli ay muuqato in Mahad Salaad uu si dhow u gartay muhiimadda beesha Xawaadle ku leedahay difaaca dalka, gaar ahaan deegaanada Hirshabeelle, halka Cabdulaahi Sanbaloolshe oo hore xilkan u hayay aanu u muujin beesha garasho iyo tixgelin siyaasadeed oo u muuqata. Beesha Xawaadle ayaa si weyn u soo dhoweysay magacaabista Cali Fanax.
Waxayna arrintan ku tilmaameen guul u ah beesha, maadaama wixii laga waayay Sanbaloolshe ay maanta ka leeyaan Mahad Salaad. Sidoo kale dad badan ayaa aaminsan in Mahad Salaad uu muujiyey aragti qaran iyo faham ku salaysan cadaalad beeleed. Ugu dambeyn markan haddii aynu eegnana, fadeexad weyn ayaa waxay ka taagan tahay ciidamada Danab oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay oo dhanka ammaanka ayaa inoo sheegay in fadeexad weyn oo ka taagan ciidanka Danab iyo hoggaanka sare, gaar ahaan Gaashaanle Caydaruus Maxamed Xuseen oo ah taliyaha ciidamada Danab, kadib markii lagu eedeeyey amaro iskhilaafsan, taasoo sababtay in ciidamada Danab ay iskaga baxaan deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmahan ayaa waxaa si weyn usoo shaac baxay khilaaf iyo fadeexad ka dhex taagan hoggaanka sare ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, gaar ahaan Danab 11aad, taas oo ka dhalatay kadib markii taliyaha ciidanka Danab Gaashaanle Caydaruus Maxamed Xuseen lagu eedeeyey amaro la yaab leh oo iska hor imaanaya, taasoo guud ahaan dhaawacday kalsoonidii ciidamada Danab iyo hoggaankooda sare iyo halganka ee lagula jiro argagixisada maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Fadeexadan ayaa waxa ay timid oo ay soo shaacbaxday kadib markii ciidamada kumaandooska Danab ay weerar xoogan ku qaadeen deegaanka Masaajid Cali Guduud, islamarkaana ay dagaal adag kula wareegeen halkaasoo ay ku sugnaayeen argagixisada maleeshiyada kooxda muddo dhowr bilood ah. Ciidamada kumaandooska Danab 11aad oo kasoo dhaqaaqay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dagaal adag kula wareegay deegaanka istiraatiijiga ah ee muhiimka u ah Masaajid Cali Guduud, taasoo markii dambe keentay Gaashaanle Caydaruus Maxamed Xuseen inuu askarta ku amro in ay iskaga soo baxaan deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gaashaanle Caydaruus Maxamed Xuseen oo amarkan ka bixinta deegaanka Masaajid Cali Guduud bixiyey isaga oo askarta aysan helin sharaxaad bixitaankooda deegaanka, maadaama waqti iyo nafba lagu bixiyey in la qabto, ayaa ciidamada su'aalo ka keeneen sababta rasmiga ah ee loo farayo in ay iskaga baxaan deegaankan oo ay dhiig iyo naf hurid ku qabsadeen. Taliya Caydaruus ayaa ugu jawaabay: waa amarkayga, idinkana waa inaad fulisaa amarkayga ee iskaga soo baxa deegaanka Masaajid Cali Guduud. Ciidamada kumaandooska Danab oo niyad jabsan ayaa ugu dambeyntii iskaga baxay deegaanka Masaajid Cali Guduud, waxayna u jihaysteen dhankiyo degmo kale ee xeebaha ah, iyaga oo dareemaya welwel iyo niyad jab ka dhashay amarada isburinaya ee hoggaanka sare ee ciidamada Danab, taasoo markii keentay in ay dib ula wareegaan deegaanka Masaajid Cali Guduud kooxda argagixisada. Sidoo kale ka bixitaanka ciidamada Danab ee deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa isla maalintii xigtay mar kale waxaa amar lagu siiyey inay dib ula wareegaan oo ay ku laabtaan deegaanka Masaajid Cali Guduud, balse ciidamada Danab ayaa si cad u diiday amarka uu bixiyey Gaashaanle Caydaruus Maxamed Xuseen. Amarka diidmada ciidamada Danab kadib ayay keentay in Gaashaanle Caydaruus Maxamed Xuseen ciidamada oo feel ku jira inuu rasaas ku furo, taasoo sii xumeysay xiisadda Gaashaanle Caydaruus Maxamed Xuseen iyo ciidamada Danab, taasoo keentay in ciidamada sameeyaan gadood iyaga oo ka soo baxay furinta hore ee dagaalka una dhaqaaqay dhanka iyo taliska ciidamada ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada gadoodka sameeyey ee soo gaaray degmada Cadale ayaa waxaa Cadale uga daba yimid Gaashaanle Caydaruus Maxamed Xuseen, isagoo halkaas ku xirxiray ciidamada Danab oo tiro ahaan gaaraya 43 askari, halka 12 askari oo kale ay soo baxsadeen dhanka caasimadda magaalada Muqdisho. Kuwa uu xabsiga dhigay ayuu si shaqsi ah ugu garaacay xabsiga degmada Cadale dhexdiisa muddo 4 cisho oo xiriir ah. Ugu dambeyntii askartii la xirxiray ayaa lasoo gudbiyey wasaaradda gaashaandhigga, kadibna si toos ah loogu wareejiyey taliska sahanka iyo sirdoonka ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo lagu xiray kuliyadda Jaalasiyaad oo ku yaal ama ku taal goob si gaar ah loogu hayo ciidamada si baarista iyo su'aalo kale oo dheeraad ah loogu sameeyo askarta. Su-aasha taagan ee ciidamada ee guud ahaan Danab isweydiinayaan ayaa ah: yaa mudan in la ciqaabo, ma ciidamada nafta hurayaasha ah ee qabtay Masaajid Cali Guduud mise taliyahoodii oo ku yiri iskaga baxa, haddana 7 saac kadibna ku yiri ku laabta degmada? Ma ciidamada halyeeyada ah ee dhigooda iyo naftooda u huray ee ku qabsaday deegaanka Masaajid Cali Guduud ma mudan yihiin in?
In la ciqaabo mase taliyaha bixiya amaro isburinaya, ballan jabsay, sidoo kalena xabad noolnool ku fura ciidanka ayaa mudan in la ciqaabo. Si walba ahaatee, xaaladan ayaa abuurtay niyad jab iyo kalsooni daro baahsan, taasoo ka dhex dhalisay shaki baahsan ciidanka kumaandooska Danab iyo taliya Ganshaanle Cidruus Maxamed Xuseen, taasoo keentay ugu dambeyn in ay joogsadeen howlgallada ciidamada Danab ee ka socday gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba.